Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xiran kanaalka Cilmiga Waa Nuur. Marka koowaadba aan ku su'aali saaxiib, waa maxay akhlaaq? Noogu reeb jawaabtaada commentiga ama faallooyinka. Haddaba aynu u gudagalna muuqaalkeena maanta. Waa maxay akhlaaq? Akhlaaqdu waa dhaqan ama suurad ku qarsoon gudaha. Culimmadu waxay dhahaan qofku waa laba suuradood, waa muuqaal muuqda iyo mid qarsoon. Muuqaalka muuqda waa sida dadka u muuqata, midka qarsoon ayaa u kala baxa laba qaybood, mid xun iyo mid wanaagsan. Tanna waa midka laga cabiro qofka akhlaaqda uu leeyahay. Imise loo qaybiyey akhlaaqda? Akhlaaqdu waxaa loo qaybiyey laba qaybood, mid waa siduu Allah kuu abuuray, midna waa la kasbadaa. Akhlaaqda waa shay aad u wanaagsan oo in badanoo naga mid ah ka maqan. Waxyaalo badana ayaa soo hoosgala sida la dhaqanka dadka, shaqada, dhimrinta, hadalka iyo hankiisa wanaagsan. Waa astaan wanaagsan oo qofku u horseedi karto waxyaalo badan. Akhlaaqdu wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku ammaanay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa midka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Haddaan isku dayno inaan ka hadalnona akhlaaqdiisa, marnaba xaqeedna ma oofin karno. Haddaba sidee loo kasbadaa akhlaaqda wanaagsan? Midda koowaad, ciidada toosan oo lagu dhago. Midda labaad, cibaadada oo lagu dadaalo. Midda saddexaad, nafsada oo lagu jihaado. Midda afaraad, inaad ka fikirto waxyaalaha wanaagsan ay akhlaaqdu leedahay. Midda shanaad, inaad ka fikirto samaynta xun ay leedahay habdhaqanka xun. Midda lixaad, inaad noqoto qof wanaagga amra, xumaantana reeba. Midda toddobaad, inaad ku sifoodo sabarka. Midda sideedaad, inaad akhriso qisooyinka dadka akhlaaqda wanaagsan. Midda sagaalaad, inaad la saaxiibto qof akhlaaqdiisa wanaagsan tahay. Midda tobanaad, inaad Allah ka bardo inuu akhlaaq wanaagsan ku siiyo. Midda 11aad, inaad ka dheeraato waxyaalaha xun. Intaa keliya maahee, waxaa jira kuwo kaloo badan oo kaa caawinaya inaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan. Noocyada akhlaaqda: fikir wanaagsan, filasho fiican iyo laab saafi ah. Qofka waxaa ugu wanaagsan inuu mar kasta uu dadka kale ka fisho wanaag, shakina uu ka fogaado, maxaa yeelay dabeecadaha wanaagsan waxaa ka mid ah malada fiican ee dadka kale laga fisho. Samafalka: qofka wanaagsan meel kasta uu tago samafalkiisa ma joogsado. Qofkii wanaag sameeyaana xumaanta ayay ka dhowrtaa, dhibaatadana way ka hortagtaa. Xiriirinta qaraabada waa mid ka mid ah dhaqamada uu Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Cimri dheer iyo xoolo badana ayaa laga dhaxlaa. Hadalka wanaagsan: qofka akhlaaqda wanaagsan hadalkiisu wanaagsan yahay, dadka wanaagooda wuu ammaanayaa, qofka xumeeyaana wuu qoslayaa, wuu wanaajinayaa. Noocyada akhlaaqda aad ay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa ka mid ah samirka, dulqaadkii, wixii la mid ah. Haddaba saaxiibayaal, noqda dad akhlaaq wanaagsan. Waa walaalkiina idiinla jecel khayrka, idiinna rajaynaya guusha labada daarood, waa adduun iyo aakhiro. Hana ka baqaylina inaad gaarsiisaan walaalihiinna aada jeceshihiin khayrka, si aniga, adiga iyo iyagaba ay noogu noqoto khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.